Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. YouTube-kan daawanaysa waa YouTube-kiina qisooyinka adduunka. Fadlan haddaad subscribe ku hayn, subscribe noo saar. Haddaad hore noo joogtana, like noo saar. Maanta qisadani waxay ka dhacday dalkaas iyo Iiraan. Iiraan waa ogtihiin, waxaa ku nool dad muslim ah, macnaha badanaa sida Soomaalida oo kale waa muslimiin waaye. Marka dalkaas Iiraan waxaa deganaa amba qisadani waxay ku saabsan tahay qoyskan oo ah saddex qofood. Tiradooda waxay yihiin saddex qofood, wiil iyo wiil aabihiisa iyo hooyadiisa, micnaha wiil iyo labadiisa waalid. Marka sidan waxay aad iyo aad ugu saabsan tahay wiilka iyo aabaha iyo hooyada. Saddexdood qisadan way soo dhexgeli doonaan, laakiin muhiimadda qisada waxaa waaye aabaha iyo hooyada. Marka aabaha ayaa wuxuu ahaa aabbo oo naagtiisa macnaha aan ixtiraamin. Aabbaha wuxuu ahaa aabbo macnaha oo badanaa Soomaalida waad arkaysaa marka uu aabaha marka oo naagta marka uu ilmo ka dhalo in uu furo iyo waxaas oo kale. Laakiin aabaha wuxuu ahaa gabarta muusan furin, lacag muusan sii jirin, macnaha shaqo muusan bixi jirin, lacag muusan sii jirin, kaliya gurigaas uu dhex fadhiyey. Gurigaas iyadoo waxay dhahday haddana gurigaas uu dhex fadhiyo waxaa ugu daranay waxay tahay in uu macnaha maandooriyo iyo waxaas oo ka ganacsado, macnaha oo soo iibsado macnaha. Marka maandooriyaas naagta aad iyo aad bay ugu dhibsatay. Maalin maalmaha kamid ah waxay dhacday in wiilkiisa uu u dirsado sigaar iyo waxyaabahaas oo kale. Hooyadu way aragtay wiilkeeda oo sigaar gacanta ku hayo. Waxay dhahday, "Waxa gacanta kugu jira waa maxay? Tus." Wiilkii uu ku adkaystay inuu tuso macnaha. Kabacdi cabaar ay isjiideen wiilka iyo hooyada, way aragtay inuu sigaar yahay waxaan gacanta ku hayo. Wiilka markaas ku dhahayo waa wiilka 5 jir iyo 6 jir u dhexeeyo. Marka wiilkii oo wiil aad iyo aad u yar ah ayuu wuxuu bilaabay inuu aabaha wax maandooriya wax soo diro. Marka aad iyo aad ay u nacday ninkan oo aan shaqeyneynin oo gurigiisa dhex fadhiyo. Maalin maalmaha kamid ah waxay dhacday in ayagoo meesha fadhiyaan macnaha oo guriga dhex joogaan qasan jikada. Asi wuxuu ku fiican yahay guriga maalinka baranbaro laga arko in uu baranbaradaas inuu dilo kaliya ayuu shaqadiisa tahay. Waa guriga shaqada uu ka hayo, waa shaqada ugu muhiimsan oo guriga ka hayo macnaha baranbaradaas inuu dilo, maadaama ay naagaha aad iyo aad uga cabsadaan baranbarada. Marka waxay dhacday in uu baranbaradaas dilo, waa guriga shaqada uu kaliya ka hayo. Marka wiilkiisa aad iyo aad ayuu u jeclaa. Mooto macnaha mooto ayay guriga u dhex yeeshay, mooto ayay guriga u dhex yeeshay. Marka waxay dhacday in mootada macnaha guriga waa guri dabaq ah. Dabaq marka ku dhahayo waa guri macnaha dabaq ah, laakiin ayaga qaybta hoose ay ka degan yihiin, macnaha oo waliba dhinac kamid ay ka degan yihiin. Marka waxay dhacday mootada inuu guriga dhexdiisa ku wareejiyo, halka uu shaqada inuu bixi lahaa la rabo. Guriga dhexdiisa asiga wiilkiisa inay mootada meesha ku dhex wareejiyaan. Wiilkiisa oo gadaal soo fulaya, asagana moosha ayuu ku baashaalsiinayaa. Hooyadii aad iyo aad ay u yaabtay. Lacag badan ma hayso. Ninkan ma shaqeynayo. Kasii daran maandooriya ayuu isticmaalayaa. Xitaa waxaa dhacday in odayga hoos fadhiyo oo dukaan meesha ku leh in uu sigaarka maalin walba ninka soo tuuro oo hoos ku dhaco, ninka usuna dhibsado. Wax ku xun male marka uu deriskaada ku dhibsado, aad iyo aad bay u xun tahay marka deriska la wanaajiyo. Marka waxaa dhacday ninkan iyo maalin kale in uu wiilka u diro sigaar dukaanka, inuu banaanka ugu diro sigaar. Marka sigaarkii markuu wiilka soo qaaday, isagoo dhex soo marayo gacantiisa, macnaha ilmaha way yaqaanaan marka hooyada ku dhumanayaan, xitaa aqli zaid ma lahan, gacanta ayay gelinayaan. Marka gacantii sigaar ku hayay, laakiin hooyada ayaa aragtay. Hooyadiisa waxay dhahday, "Maxaa waxaan gacanta ku haysid ama maxaa waaye waxaan gacanta ku wadid?" Cabaar ay isirtimeen wiilkii, macnaha waa wiil 7 jir iyo meelahaas oo kale amba 6 jir haddii sida uu sheegay. Hooyadii way ka wadbisay gacantana way fiirsay sigaar ku hayo. Marka waxay u tagtay amba waxay u tagtay aabbahay u tagtay. Waxay dhahday, "Wiilkan sigaarkan hayo waxaas waa maxay? Macnaha wiilkan ka dhaaf sigaarkan." Cabaar ay isirtiminayeen, waxaa dhacday in uu aabbaha kusoo dhaco jaranjarada. Macnaha aabbaha wuxuu kusoo dhacay jaranjarada, wuxuuna ku dhacay dhulka. Markaas ayaa wiilkii oo dhalay aabbaha aad iyo aad u qeyliyey. Marka aabbo ilmaha way yaqaantaa markuu qof dhib soo gaaro oo familkiisa kamid ah wuu qeyliyaa. Laakiin hooyadii way naxday, aad iyo aad ayay u naxday. Runaantii waxay dhahday, "Waa maxay bilaayadan qoorta kuu suray?" Marka waxaa dhacday in uu macnaha hooyada ay talo ku caddaato, macnaha ah wiilkeedii uu qalqaylinaya. Wuxuu dhahay, "Aabo." Wiilkeedii way qabatay, waxay gelisay qol ay kusoo xirtay, macnaha wiilka ay qol kusoo xirtay sidoo u faxeynin daadeed qol ay kusoo xirtay wiilka iyada dhashay. Ilaa waxay samaysay meesha ay dhiig ka tirtirtay, wiilkii ay furtay, albaabka ay wiilkii ka furtay.
Kabacdi waxay aragtay in ay macnaha oo wiilkeedii oo saan dhaweeyo adi ayaa dishay aabaheyga. Macnaha aad aad u yaabtay, waxay aabaha ayaa kasoo dhacay jaranjarada. Runtii wiilkii waa min waayey ilaa cabaar waxa u sheegtay, macnaha way ka qabdan tahay, laakiin wiilkii wuxuu ku adkaystay in oo aabihiisa oo hooyadii dishay. Macnaha in cabaar ama in muddo markay soo ku adkaystay, kabacdi waxaa dhacday in uu meydkii soo uro. Macnaha meydkii waa dareemaysaa soo uraya. Waxay dalbatay istaambo, macnaha reer marka soo yaqaanaan barafka ayay dalbatay, baraf weliba oo badan, aad u badan. Macnaha maalin sidii baraf meesha u xareynaysay oo macnaha meydka u gelinaysay suusan u urin. Maalin maalin kamid ah waxaa soo wacay wiilka hooyadiisa, sodogteeda ayaa soo wacay. Waxay dhahday wiilkayga telefoonkiisa lama qabanayo. Ayuu aaday wiilka waa iska dareemi kartaa marka waalidkaa kusoo wacay telefoonka qabanin, qof adiga kamid ah lagu soo wacaya oo adiga meesha adkaag dhow. Marka xaaskiisa ayaa lasoo wacay, waxaa la yidhi wiilkayga telefoonka ma qabanayo. Iyadana waxay dhahday ama waxay u sheegtay in uu wiilkiisa iyo saaxiibkiisa israaceen magaalada banaankeeda inay ku shaqaysanayaan ayay u sheegtay. Bis hooyadii way aamintay. In muddo markay saas ku waday, saas ku waday, marka deriska way la yaabeen naagtan oo macnaha maalin walbo baraf aad u badan xariisanayso iyo waxaas. Marka naagta maalinka dambe waxay go'aansatay in meydkan oo macnaha banaanka iskaga soo tuurto, qashinka inay raacsiiso. Waxay ballan yeele, macnaha waxay wacday bahalkii baabuur ay wacday, baabuurka oo badanaa wax qaado qashin qubka ay wacday. Waxay u sheegtay in uu baabuurkan oo habeenkii markay la gaaro weliba 5 saac habeenimo la gaaro in ay u imaado oo macnaha ani waxay weliba waxay dhahday aniga ayaa gadaal wax ku saari doono, waa qaadaysaa, qashinka ay kusoo ridaysaa. Macnaha usna ayuu yiri, macnaha ayuu dhahay. Kabacdi habeennimadii markii la gaaray guriga waxaa imaaday, macnaha guriga oo gurigeeda waxaa imaaday wiilka hooyadiisa, iyada sodogteeda ayaa guriga imaaday. Aad iyo aad ayuu hubshay. Kabacdi waxay wacday ninkii baabuurka waday, la soo heshiishay. Waxay dhahay caawa hay imaanin. Usina wuxuu dhahay horey gadaal, caawa waan ku imaan doonaa, macnaha caawa waxaa ninkaada waxaan ka qaadan doonaa lacagteeda, waxaan ku leeyahay ninkaada lacag. Iyadana way yaabtay. Markuu cabaar naagtii sodogta ahayd iyada cabaar waxay ninka macnaha wiilkii intuu jiraa, macnaha ii sheeg shaqada laayo alaa loo maqnaa oo loo maqnaanayo shaqa maashay waa. Macnaha waxay dhahday wiilkaaga, macnaha wiilkay soo qabtay isagoo mid ah. Macnaha markaas maamada waxay ku sheekeysanayaan macnaha guriga banaankiisa amba barandhada sida ay raxmarku yaqaanaan, meesha hoolka ay ku sheekeysanayaan, qolka fadhiga meelahaas ay ku sheekeysanayaan. Marka way baxday, qolkay gashay, meydka ninkeeda ayay sariirta soo saartay. Waxay dhahday ninkaada wuu jiifaa, nin meyd ayaa habarta waxaa lagu in uu jiifaa camal ayaa lagu dhigay. Markay fiirisay way aamintay macnaha wiilkeeda inay joogayo aamintay, laakiin hortii shaki aan walwal ayaa ka qabay. Laakiin markay sodogta baxday ayaa waxaa imaaday ninkii baabuurlaha ahaa, laakiin markaan baabuur mato, laakiin wuxuu baahay inuu dintiis qaato ayuu imaaday. Markii uu imaaday ninkii baabuurlaha ahaa, si uu macnaha uu u dareemin waxa gudaha ka socda, lacagtiisa way siisay, way baxday. Marka xaaladda isku soo qasantay, gabartiina lacagta aad u yaraanay, way ka yaraanaysaa, macnaha lacagta qof soo shaqeynaya ma haysto. Marka markay baxday, maalintii xigtay waxaa dhacday in ay lacag oo eber, macnaha lacag ma haysanin. Farinjeer ay fiirisay, wax cunto ah kuma jirto, farinjeerigan cunto kuma jirto. Maalintaas waxay cuni lahaayeen xataa ma haystaan. Way fikirtay, wiilkeediina wuxuu jiraa iskuulka, macnaha waa maalintii in muddo ah maalintii ugu horreysay maanta ayuu shaqada baxay. Marka waxay dhahday waa inaad shaqo doonataa ama waa inaad meel ka shaqeysaa. Way baxday, macnaha markii ay meel baxday oo qoraha joornaalka ayay waxay dhahday shaqo ayaan rabaa. Waxaa loo sheegay in qofkii raadinayay ama qofkii iyaga raadinayeen in la helay oo macnaha booskii inuu xirmay ayaa loo sheegay. Macnaha in muddaa ku dhihinaya maalintii xigtay ba waxay go'aansatay in ay magaalada maana magaalada kale inay shaqo u baxdo ama shaqo ka raadsato. Waxay bedeshay isteelkeeda. Macnaha marka ku dhahay Iiraan badanaa muslimiin way ku nool yihiin, adna waxaa jira dad wax yar dad oo gaala ayay ku nool. Laakiin waxaa dhacay in ay macnaha Iiraan magaalada maana magaalada kale inay shaqo ka hesho ayaa dhacday. Marka shaqada yar soo maaha shaqo oo iska caadi, waa shaqo oo macnaha goorta koob aqoon ahayd, shaqo oo computer marka la fadhiisanayo waa weliba sida oo aad dadka Soomaalida u aqaanta oo aad badanaa wax kaa soo qabtaan sida Hormuud oo kale, computer meel la fadhiisanayo oo kale. Marka waxaa dhacday inay meesha oo taa dharkeeda bedesho oo dhar gaaban wax ay gashato.
Marka in waxaa xitaa waxaa la yaabay maamulaha meesha in uu ka helay macnaha gabartan. Wuxuu sheegay in ay xaas tahay. Iyada maxay dhahday? Hore ayaa usoo guursaday, laakiin hadda liima qabo. In muddaa markay saas ku shaqeynaysay, lacagtina waxay ahayd lacag iskaroon. Maalin kamid ah wiilkeedii ay soo waday. Wiilka aad aad u yaabay, macnaha wuu ku farxay amba wuu la yaabay dharka ay la xiran tahay amba ay xiran tahay hooyadiisa. Wiilkan markaas waa 6 jir, macnaha wiil weyn ma. Kabacdi waxaa dhacday in uu meydkii uu soo uro, meydkii in zaaid zaaid soo uro. Marka maamada gabarta waxay samayn jirtay markii ay magaalada usoo dhawaato, magaaladeeda markay usoo dhawaato amba xaafadeeda, xaafadaha ay ka degan yihiin markay usoo dhawaato, in ay musqulaha meesha sida waad aragtay markaas waa musqulo ayaa banaanka ku yaalo, in musqulahaas ay gasho, dharka iska soo bedesho, dhar xijaaban ay soo gashato. Marka in muddaa markay soo meydkii ayaa daawada soo uray. Meydkii in si inaba caadi ahayn soo uray. Meydkii markii sidaas usoo uray, waxaa dhacday in ay fikrad la timaado, fikradaas oo ah in ay meydka duugto. Meydkii macnaha in ay guriga dhexdiisa ku duugto. Xitaa haddii ay meel kale ku duugi lahayd waxaa dhihi lahayd, laakiin meyd guriga dhexdiisa ku duugay in si walba ay u ahaato. Iyadoo waxaa macnaha iyadoo waxay ku khaldeen in ay meydka ku qarsiso guri dhexdiisa, inay ku qariso ayaa qalad weyn ah daawada. Marka socotaa meydka marka lagu qariyo guriga dhexdiisa, waxay u rooneed inay ku qariso amba in ay sameyso banaanka, xitaa haddii ay awoodin in ay dadka u sheegto. Laakiin taasna waa qalad. Si walba ay ahaato, xitaa haddii ay sheegi lahayd maalintaas amba habeenkaas, waxaan hooyadii waxaa sababay waa dareemi kartaan maanduuriyaha iyo waxaas. Marka waxaa dhacday in meydka soo horo, iyadana ay ku duugto guriga dhexdiisa. Marka hooyo ay u sheegtay in wiilkeedii loo qabtay maanduuriyo iyo waxaas, iyadoo usii saaxiibadiisa in ay maanduuriyo loo qabtay oo haddana raadsanayaan booliiska, isuna saas u baxsaday amba sidaas hor duur usii galay. Marka hooyadii aad iyo aad u yaabtay. Marka way iska aamintay, maxay samayn doontaa? Laakiin hooyadii way iska aamintay, way baxday. Marka waxaa dhacday in ay naagtan ay macnaha guriga faaruyso oo guurto, macnaha alaabtii guriga, armaajooyinka, kumadiinada, shumacyada, joojiraha, kulli way gaday. Daawada warkan ayaan kugu daalinay. Waxay ka baxday guriga, waxay galay, waxay macnaha waxay gadatay guri cusub oo adeegina baan caadiyan. Laakiin guriga dadka usoo guuray ama guriga dadka imaaday ama laga ijaaray ayay waxay arkeen wax inaba aan caadiyan, wax soo uraya habeenii maalin wax soo uraya. Marka waxay waceen dadka guriga iska lahaa oo laga ijaartay. Markay waceen, markii la babaaray, waxaa la wacay qolyaha nadaafadda iyo waxaas. Kabacdi waxaa la ogaaday in gurigan meyd ku dhex jiro. Isla markii waxaa loo wacay booliiska. Booliiska markay yimaadeen, weliba qoryaha dembi baariska markii loo wacay, waxay macnaha fahmeen in dhinacan meyd ku dhex jiro, meydka qarsoon yahay, meydkaas inuu yahay meydka oo naagtii degneyd ninkeeda. Marka aad iyo aad ayay sheekadaas ula qiso xanuun tahay. Ilaa iyo hadda naagtaas macnaha way ka shalaasay. Ilaa iyo hadda kuma dhigi karo war cad aan ku dhigi karo naagtaas in ay dhimatay iyo inay nooshahay. Laakiin qisadani maanta halkaas ay ku saabsan tahay. Fadlan hadaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar, sababta kugu sheegtay. Haddaad macnaha horey nala joogtana, like noo saar.